In nalagu jeediyo loogu talagalay cadeecadaha, in nalagu mowqifkeeni nalaga weeciyo loogu talagalay. Tan baa ka mid a gaamkan la tuuray waa Samaroon, waana la ogyahay inuu rag badan oo Ciisaa ay soo hadli doonaan, odhan doonaan war ninkani Samaroon maayo, laakiinse waktigu inuu nagaga dhaca maaha taas. Waxaana leeyahay af af loo hayaa baay, af af loo hayaa baay. Waan ku sii soconaynaa dharaarahan Etoobiya. Etoobiya wixii ka dhacay waa ninka la wada socotiin oo wada ogtihiin, waanad ka dheragsantihiin. Etoobiya Ciise halkuu taagaya Etoobiya waa tabta annakana haysay oon baa dhinac walba haysa. Laakiinse waxaan leeyahay anigu dhalinta Ciise ee reer Dirdhaba ee reer Galbeed ayaan la hadlayaa. Waryaadaheen, noloshiinu gacantiinay ku jirtaa. Ininku haddii aad wax isku qaban weydaan, ininku haddaad isku hiilin weydaan, ininku haddaad isgarab joogsan weydaan, cid kale oo cid kale wax u qabanaysaa iska. Wallaahi bilaa horta ka hadlay anu adeecadahan aad arkaysiin, adeecado ee haya oo naawilaya in loo yeedho Ismaaciil Cumar, inuu la hadlo, inuu kaale idhaaho, inaan anaa shaqo ku siin idhaaho, ayay u badan yahay adeecadahaas. Marka adeecadahaasoo kale inaan ku garab, inaan ku lunno oon ku baaba'no ma ahin. Geemka la tuurayna la iska ilaaliyo weeyaan. Laakiinse waxaan halkan uga leehay waxa weeyaan ee dhalinta Galbeed, dhalinta Galbeed, waar ilmaadeerayaalow, odyahaasi wayna baabi'iyeen, waxa meesha jooga wayna baabi'iyeen, wayna tirtireen, sharaftii bay naga qaadeen, ilaa jiiqyaal bay soo sii dayseen. Diyaagaduhu markay xamaamku yaryar yihiin jiiq baa jira, jiiqyaal baa laydhaa. Jiiqyaashoodii baa annakii inay na geem geem nagaga dhigtaan loonoogu talagalay, inayna ka dhacayn ayna ka soconayn baan sheegayaa. Dhalinta Ciise ee wax aqoonta leh ee waxbaradka leh ee Jabuuti ku nool baa ninka usoo laamaya. Waar waxaan leeyahay waxa weeyaan, waar isku hiiliya, waar isku hiiliya, isku hiiliya, isku hiiliya. Nin wal ow dhibtahay, dhibta aad ku jirtay waad arkaysaa, dalkeenu halkuu maraya waad arkaysaa, xaaladda dalkeenu ku jiro waad arkaysiin. Ninba inuu dan u lahayn ragga xukuumadda ku jira, nin dan u lahayn ma ninka arkayna. Wax walba waa iskala soconnaa, wax walba waan arkaynaa. Laakiinse war dalkeena Canfar iyo Ciise haddaana hanridano, war hanridano, hanridano, hanridano. Kani Canfareeda Jabuuti ku dhashay, kani Ciise Jabuuti ku dhashay, dadka la baabiinaya dadkaas. Gabadhna halkan gabadh ba halkan ka yar dhiya oo aan baaq uga diraya, gabadh la yidhaaho allay lehe Qaaliya Nuura la yidhaha. Gabadhaas reesoogay soo gashaa. Maalin dhaweyt waxaan dhegaystay life ay samaysaan dhegaystay, ay oday Front National samaystay oo Front National iminka waxaa jira inayna waxaan aan sheegayna cadacadaani ay dhiiggeena cabayaan baan ii sheegaya. Shalay bukaaca durmaan lala tumina, bukaaco, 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 bukaaco baa la lahaa. Maanta bukaaco wax way ka socon waayeen. Maanta kontraagii lacagtii la qaadanayay iyaa lagu yareeyey. Front National, Front National baa lala soo baxay loo leeyahay Front National, Front National, Front National. Halkana baaq waxaan uga dirayaa maaragtay xisbiga Friid la idhaa, baaq halkan uga diraya xisbiga Friid la idhaa ayaan baaq halkan uga dirayaa. Halkan ayaan baaq uga dirayaa. Adeer, waxaan leeyahay Dhakacami, waxaan ka leeyahay adeero President Friid baa tahay. Xisbigu xisbi qabiil maahayna, waa xisbi weeyaan. Xisbigani waa xisbi Jabuuti oo dhan ka dhexeeya weeyaan. Xisbigan adeero, sida aan xisbigan u wadid, annaku haddaan nahay dhalintii reer Jabuuti, dhalintii ku nooleed Jabuuti ee ku dhalatay Jabuuti, xundhurtooda ku nooleed, sidan aad wax u wadid haddaad ka bedeli weyda xisbigani, waxaan aqoonsannahay ma ahin. Annaku waxaan ka didan wax xisbiyada oo dhan bay lamid yahay xisbigan, xisbiyada oo dhan ayuu lamid yahay. Ee adigu waxaan leeyahay xisbigan Friid, waxaan leeyahay intan gaarka ah ee ilma Cali aad ku wadiin iyo rag aniga iila dhashay oo imatala aad soo dhigateen, dee taasi wax soconayo ee kitaaba la kaalay. Friid, Friid, Ciise la'aantii Friid ma noqonayso. Runtaana sheegay, halkana waan ka hadlaya anu, Beljigana waan ku noolahay, waana ogahayna Ciise la'aantii Friid Friid maaha. Reenyooga aad qabatay ee calahoosaan loo qabtay ee dalka aan wada joogno nalaga khabeeyey, adeer, waxaasi wax soconaysa maaha. Dowladda dowlad la khabaysanayo oo dowlad isku kaakaabaynaysiin hadday tahay, waa ahla wasahla weeyaan. Laakiinse ragga Ciise ku jiraa sheegaya ee aniga imatalaan sheegaya, adeer.
Dee taa aniga iguma matilaysiin ee wax cad madiila imanaysiin, wax cad oo i qanciya, aniga i qanciya madiila imanaysiin, shicibka Ciise weyne qanciya maadila imanaysiin. Dee wax i qanciya haddaanad ahayn oo hadalkiinu jilicsan yahay, dee ilmaadeerayaal aan isgara marin nagara maraan leeyaanu. Laakiinse maanta laga bilaaba haddii jawaab aan heli waayo, anaa liid ku ah maaragtay xisbiga Frid. Anaa samaysana xisbi Frid, anoo Ciise ah oo reer Jabuuti ah oo Jabuuti ku dhashay ha ayaa xisbi Fuuda samaysanaya. Ha kulunaash baa la samayn, waan inaan kulumayn, waa inaan la waraamaad bare soo dhawow. Dhegey si fiican u fur dhagaaga, aabbaha cunay, si fiican dhagaaga u fura, dhegeysay ah. Cabdiqaran abtiyo waa ku salaamay abtiyo. Marka waxaan leeyahay xisbigan wax cad inaad la timaadiin weeyaan, maaha inaad konferensyada khabaysatiin, aad kolba hud la gashiin, aad foosto hoostaad ku eedaantiin. Dee waa RBB baan ileenahay annagu. RBB baa hoos u eedaanta, RBB baa sheegaysoo lahayd maaragtay hoos baa mar nin walba wuxuu doon hoosta u gelinay. Dee tii un baad lamid tihiin adeero, wax ay isbeddel leedihiin ma arkayaano. RBB iyo Frid, la différence, c'est ça que j'arrive pas à trouver là. La différence xisbiga Frid inuu qabiil yahay iyo inuu qaran yahay ayaan anu isweydiinaya. Xisbiga Frid weli isagoo danta reer Jabuuti ka hadlay weli maanu arag. Weli presidaanka xisbiga Frid oo halkaas soo joogsaday oo ummadda Ciise amba ummadda Carbeed amba ummadda Malgash amba ummadda Suudaaniyeed amba ummadda maaragtay ku nool dalka Jabuuti weli isagoo la hadlaya oo baaq u diraya, on n'a jamais vu. Mais alors maxaad markaa noo dhoodhoobaysiin? Maxaad noo wadin ilmaadeerayaalow? Maxaana loo wadaa? Maxaana loo wadaa? War ma dhiiggii haddii aad xisbi, haddii aad xitaa qabiil ka dhigaysiin, aad intaad idinku aad rabtiin aad geysanaysiin, adeer de aw noorka dadka ku naanaabaya, aw war aw arxiba, aw waxdidaawa, aw waraabale, aw Ubukh aw saan Ubukhdaa u hayay. Maalin dhoweet waxaa laga soo saar, waxaa la soo dhigay odayga prime ministerkii Nagiib. Waa labadii ugu tugsanayd, waa labadii baabi'isay Ubukh ayaa iska soo sawirtay. Ka war, Ilaahay baa nagu dhaariyey. War ma waa la waalaya, waa le Premier capital ayaa baaba'a. Maxaad Etoobiya ka dooni? Etoobiya maxaa u tallaabi? Kii kugu hoos jiray iyaad dhammayseen, aad cunteen, aad baabi'iseen. Markaas iyaad wax u sheegaysiin Canfartan naga aqbalaysa ee sheekadan adigu wadiin wacayo. Ar telefonka iga yar daayel maadeerayaalow, iga yar daa telefonka. Waxa weeye adeer, wax cad noo keen, wax cad oo kaa soconaya noo keen, wax cad oo meel maraya noo keen, wax cad ood ku qancisid Ciisaha noo keen, wax cad aad ku qancisid ummadda muwaadiniinta reer Jabuuti, Carab noqotaya, Canfari noqotaya, Isaaq noqotaya, Samaro noqotaya, cidday doontaa noqoto, noo keen. Ma haysid. Dee adeer, waxaan ku leeyahay xisbiga dib soo reformi xisbigan dib. Waxaan anu ka dhex arkaa shaksi ahaantay, aniga shaksi ahaantay waxaan ka dhex arkaa xisbi RBB inuu yahay xisbigaas. Waa xisbi intaa oo sano jira, intaa oo sano jira, oo weli baresidaankiisa weli isagoo hadlaya ummadda reer Jabuuti la hadlaya weli aan arag, weli maanu arag, weli ma arag, ha weli ma arag. Reeniyo caloosaan loo sameeyo, reeniyo caloosaan loo sameeyo, kuwa hoosta foostada ku eedaama. War waxa way dhammaatay, gacmaha dhiiggaad ku sidatiin baan ilaahay anigii soo caddaaday ilmadeeryaalow. War reerka Afri xisbigana halkaasaan kaga baxayaa, xisbiga halkaasaan kaga baxayaa. Ee ummaddeena kale, inteena kale reer Jabuuti waxa weeyaan, war maxaa inoo malaa? Maxaa inoo malaa? Waaga kubadna kol lagu tuurayo Ciisow la leeyahay, kolna Canfaray la leeyahay. Labadan kan Ciise leh iyo kan Canfari leh waa mansaneero weeyaan, waa kuwa dhiigga ummadda labada walaalo dhiiggooga cunay weeyaan, kuwa ummadda dhiiggooga baabi'inaya weeyaan, waa kuwa annaka geemka noo tuuray weeyaan, waa kuwa fidnada wada weeyaan, waa kuwa dadka isku diray weeyaan, waa kuwa dad isla nool oo walaala ah. Warda Jabuuti waa Jabuuti weeyaan. Anu Jabuuti baan qusaysaya. Shalay saasaad lahaydeen man malay, shalay saasaad lahaydeen man malay, shalay tole Jabuuti waa Jabuuti baad lahaydeen. Aniguna waxaan leeyahay Jabuuti baa qusaysaani. Dadka Jabuuti ku naanaabay, dadkan Jabuuti ku gaajoonay, noorka dadkan dhakhtarli'ida hayso, Ubuk, dadkan bilaa biyaha ah, bilaa koraanka ah, Bilaa dhakhtarka, bilaa dhakhtarka, dadkaas inaan wax loo qabtaan rabna anagu. Dadkaas in wax loo qabto oo wax la siiyo oo dadkan iyaga sida kuwa kaleba waxaad ugu soo guraysiin, kuwa maxaa loogu guri lahay? War kuwan dalka nigula nool aad representaysiin, aad mas-uulla ka tihiin, aad xaqoogii iyo xaquuqdoodii aad cunteen, aad beenta u sheegteen ka tiran Ciisa cun xoola. Dadkaasaan rabnaa anagu inaan wax loo qabto. Dadkaasay lexjecla naga haysaa, dadkaasay lexjecla naga haysaa annaga. Dadka ka hadla, dadka xaqooga ka hadla, dadka xaqooga ka hadla, dadkan activistiga ee u hadla Canfarta, ee ka hadla sheeko loo dirin, ee ka hadla sheekada uu prime ministerku u soo dhiibay ee ah guerre civile, xumaan, dhiig daadis, waxaa oo dhan baahiya. Marka anu waxaan leeyahay, war Ilaahna ka boqo. Kuwan dalka ku nool, Canfartan dalka ku nool, Ciisahan dalka ku nool, hadday lexjecla niga hayso, kuwa u hadla. Kuwan iyagoo tacliin leh masaajidda laga dhex kacayo, loo sadaqaynayo, kuwan iyagoo oo shaqaysanayay shaqadoodii laga eriyey oo maantana la leeyahay waa qabiilo kale weeyaan, waa dad kale weeyaan. Warda waxaan ogeen Ismaaciil Cumar ka soo horjeesta nasoontiga iga qaada buu odhan jiray. Tii oo kalaa socota, tii oo kale qabiil magac lagaaga bedilaya. Markaas war aniga oo Canfari ah, aniga oo Ciise ah, dalka adigu kaa baaba'aya, anigana iga baaba'aya. Wax ma ka qabsanaa dalkeena? Wax ma qabanaa dadkeena? Wax ma u qabannaa dadkeena? Nanaabay wax ma u qabannaa dadkeegan dhibaataysa? Wax ma u qabannaa? Laakiinse haddii aad xellada aad ka tumto Jabuuti, aad adiga oo aan teereygaaga, rag badan oo Canfar aha, rag badan oo Ciise aha oo Canfareey, war Canfaraha la laayadahay, Ciisaha la laayadahay, maanta lacagay wada qaataan gebigoog. Been haddaan sheegay waa kaas, car waa been alla la yidhaa. Car ragga Canfarta oo hadlayay ee xoolaha la siiyey, car waa been hala yidhaa, magacoodaan keenaya wallahi. Car ragga Ciisena saas le, rag baa bishaar nagu qaata annaga, sida annaka la isku kaa diri lahaa, sida annaka isku baabi'in lahayn, sida annaku dadkeena u baabi'in lahayn. Markhaatina waan ka waan daawanaynaa dadkeena aqoonta lahaa, waan daawanaynaa. Waxaa lee nin walba maaragtay khaaf milo laba ku dhacdo ahli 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 ahli. War Islaam baan ahay, islaamnimadii baa baraadar laga cararay, islaamnimadii baa la iloobay inuu yoomalqiyaama jiraan sheegayaanu. Islaamnimadii markay ummaddu lacag adduunyo daba cararto, halkaasay ku dambaysaa, halkaasay ku dambaysaa, halkaasay hadal jilicsa la soo meel martaa in maadeerayaalow. Waxaan leeyahay dhalinta ku jirta Friidka, dawaanka Mahdi Barro ku jiro qolkan baa ka mid ah. Mahdi Barro ma ku soo qabtaa? Mahdi Barro ma ku soo qabtaa xisbiga Friidka? Dhaadaa sheego oo waa matalaa idhaaye, wax ma nogama macnayn wax. Bartigaad ka mid tahay, ma naga gadaysaa mise nagama gadaysid? De annaka waxaan rabnaa wax naga gadaan rabnaa. Way dhammaatay, waa reer, way dhammaatay, waa jilib, way dhammaatay, sidan buu yahay. War annaku waxaan rabnaa waxa weeye waxna laga gado. Laakiinse nasiib darrada ku dhacday ummaddeena reer Jabuuti baan sheegay anu, wallaahi, wallaahi bilaahi wa uqsum billah. U fiirsada reesooga waxa ka hadlay, waxa cabaaday, waxa caytamay, waxa dadka ku diray, waxaan wada waa dad ajnabi oo dibadda ka yimid. Gebigooguba, gebigooguba waa dad saas oo intooda badan saas way yihiin, sidaasay yihiin gebigoogu intooda badan, wallahi saasay wada yihiin. Waa dad dibadda nooga yimid, waa dad iyaga oo dalka ku dhalan ee u dhashay, laakiinse ee haddana fidnad wada weeyaan. Waa dadka dadkaas ka qaban. Canfaray intiina qabo, annakuna intaynaan qabanayna waan soo jeesanay. Haddii talo way dhammaatay sheeko, way dhammaatay. Dhiig Islaam oo la daadiyo, dhiig Islaam oo lagu lacagaysto, dhiig Islaam oo aqla laga dhisto, dhiig Islaam oo la cuno, way dhammaatay. Way dhammaatay waxaasoo dhan. Yah, anigo raalli ahaada, cadceed baa jirta maanta. Okay, waxaan annaku rabnaa waxa weeyaan ninka noo danaynaya annaga Ninka u danaynaya Canfar, shicibka Canfareed ee dalka ku nool ha u danayo. Ninka Ciise ee u danaynaya Ciise, ee ka naxaya Ciise, ee u baaqdiraya Ciise, war dalka Jabuuti dadka ku nool bilaa dhakhtar, bilaa biyo, cayayaan, cuyuyuun, waxaa oo dhan baa ku nool. Meel dhul biyo laga cabin, dhul iskoolo lahayn. War wixii dalkeennii baa la gurtay. War waa maxaa dhacay? Dalkeennii baa la gurtay, dalkeennii baa been iyo been lagu cunay. Markaasaa inakii isla dhalanay ee ku dhalanay dalka dhexdiisana lagu leeyahay kani waa Canfar, kana waa Ciise. Dee Ilaahay baa nagu dhaariy, may soconaysaa waxni? May soconaysaa waxni? Rag liideera isku sheegay oo liideero hunguri ah, waa hunguri liider, wallahi bilah, hunguri liider oo meedhan baa buuxa. Marka waxaa leenahay waxaa hunguriga liidarka hunguriga la socda, liidarka hunguriga wax la rooray, waar aan joojina baan leenahay annagu. Ninka annakana representinay reer Jabuuti representinay waa inuu maaragtay adeer halkaas soo fadhiisto oo wuxuu hayo ka gado Canfar, ha ka gado. Ninka Canfareed ee wax wada ee doonaya inuu Jabuuti wax ka noqdo, amba politician ah amba xisbi leh, dee inuu halkaas soo fadhiisto waxa naga gado annaga, ha in wax naga iibidiyo annaga ayaan rabnaa annagu. Soo taga gacanta baba inaabtiyo soo qabso. Waar waan ku soo qaban adigana inaadero. War cod ma jiro horta, maalin maqlay mise meesha waa iska cabaaday? Maalin hore oon hadlayey iyaan arkayey maaragtay cajaladii intii u dambeysay bilaa cod iga noqotay. Marka cod ma jira mise ma jiro ilma dareemo horta, maalin maqlay mise lama maqlayo? Ha amba wi amba no ilisoo laysoo qoro ininka oo raalli ah. Okay, waa cod ma jiraa, maasha Allah, merci beaucoup inaadero, merci beaucoup. Ii kaadiya haddaba, waan u kaadiya, nin kalaa soo qabanayaa. Alo, assalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faisal.
Alo.
Waan ku salaamaysa. Alo, maad maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Aa, si fiican baan kuu maqlaya.
Kuma maqlay anigoo, codkaaga sare u qad inadeer.
Si fiican baan kuu maqlaya, si fiican baan kuu maqlaya Freero.
Waxba laguma maqlayo, waxba kaama maqlayn anaka, codkaaga sare u qad.
Iminkana?
Waxba lagaama maqlayo.
Anu waan ku maqlayaa de.
Waxba si fiican aniga iga dhana kula hadlay, waxba ku maqlayn, dadka kale iska dhaaf.
Anu caadi baan kuu maqlaya, caadi baan kuu maqlaya anu.
War ninkaa ma maqlaysiin? Reer Jabuuti ow, ninkaa ila hadlay maad maqlaysiin? Cod ma jiraan, ma maqlaysiin ninkaa?
Way maqlayaan ma?
In adeero, cousin, j'entends rien du tout. Je suis désolé, amba messengerkeyga caadiga iga soo wac oo dhinacaasaan kaa soo qaban, laakiinse tan waxba kaama maqli karayo, codka hagaaji please.
Messengerka kaa soo wici. Messengerka kaa soo wici.
Okay, inaad iyo ii kaadi, halkan baan kaa soo qaban, oo kaadi. Allo? Oui, ça va. Je suis à la maison, Momo, j'arrive, hein. D'accord, que j'arrive, je suis un peu lève, j'arrive, hein. Ok, Toto, oui. Yeah? Okay, waar waxa weeyaan waxaan anigu leeyahay ii kaadi.
Calaykum assalaam, soo dhoweyn adeero. Waar waxa weeyaan marka annaka ninkii wax naga gadaya hanala soo halkaa soo fadhiisto, halkaa soo fadhiisto ninka Canfareed ee ummadda reer Jabuuti u danaynaya, ee ummadda reer Jabuuti u hadlaya, ee politics ee politicians ka dhigay, amba xisbi leh amba wuxuu doono leh, halkaa inuu soo fadhiisto ummadda reer Jabuuti wada qanciyo xaq baan u leenahay. Hoos wax loo walaaqo way dhammaatay sanadii, hoos wax loo laaqayay ma jirto. Adeer, ma u haysaa wax gadmaya Canfarta Jabuuti ku dhalatay? Wax gadmaya ma u haysaa Ciisaha Jabuuti ku dhashay, amba Soomaalida ku dhalatay, amba Malgaasha ku dhashay Jabuuti, wax qancinaya oo ma u haysaa? Haddaanad u hayn, ilbaabkaagu ku furay. Haddaad tahay nin xisbi madaxweyne ka ah oo hungurigiisa iyo ubadkiisa waxay cunaan raadsanaya haddaad tahay, waa halkeega weeyaan. Alo, assalaamu calaykum. Hay naadiro, waa ku maqlayaa, codkaa kuu shidaa, su codkaa kuu shida, meeshaad leefka ka hadlaysaa. Okay, waay, waa kuu shiday. Okay, waka ku soco.
Horta waan islaamay shacabka reer Jabuuti, soo ma garan?
War cod ma jiraa? Ma maqasheen codkaas? War codka ma maqashiin? Haa, dhaha bal. Okay, ku soco inadeero, lagu maqlay.
Waxaan kuri horta Faysal, oo maanta waxaad ka hadlaysid horta waa arrin xaqiiqa.
Sax.
Kowdhe, maanta unbaa intii aan doonaynana maanta unbaa taabatay adigaa Faysal Foda Caddaa.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Waxa weeyaan mushkiladda meesha taalle ee dadka reer Jabuuti ay fahmi laayihiin baa mida.
Ay.
Hadda Jabuutiga dhabadka ah baan kuu sheegaya.
Sax.
Ka hadlaysid maaha Jabuutida kale ee 77 kiya, soo maad garan?
Sax.
Waxa weeyaan ciddana laaqaysa, walaa Ciise aan noqdo, walaa Cafar aan noqdo, walaa ummadda kale Soomaaliya aan noqoto, walaa Carabta walaalihiin aan noqoto, soo maad garan?
Sax.
Awalba dadkaas dad walaala ah bay wada haayeen. Calankana waxaa lagu soo wada ritay midnimo unbaa lagu soo wada ritay.
Ku soco.
Midnimadii lagu soo ritayna maanta waxay noqotay inaa qallooc laga dhigo.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Waxa weeyaan dadkii daladka ahaa ee reer Jabuutina inaa intaa qabiil la baro, la kala geeyo.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Oo rag shisheeye ah ay nagu dul dhuuqaan.
Sax.
Soo maad garan?
Sax.
Marka xaqiiqda maanta horta si fiican baad uga hadashay.
Sax.
Ilaahay kaa jazaaysiiyo. In badan baan u haraadnayna, maa taqaanaa wax reer Jabuuti oo dhalinyaro ah noqdaya. Horta dinosaurada way nacajibeen.
Way badan yihiin, way badan yihiin adeer.
Horta way badan yihiin, way nacajibeen.
Soo dhawa, asalaamu calaykum Cumar.
Soo maad garan?
Sax.
Dinosaurku uu nacajibay, dinosaurada nagu bateen.
Sax.
Welibana waa wada immigrate, magac qabiilna doonaya inay intay nagu soo galeen, annagoo kabaha u xidhnay, Ciise noqoyaa, Cafar noqoyaaba, kaba u xidhnay oo gaajadii ka saarnay, inay maantana annaka iyagii dhaladkii reer Jabuuti ee asalka ahaa inaan nala gaajaysiyo, gaajo nala bado oo adduunyada daafeega naloo kala orodsiiyo.
Waa nasiib darro weyn.
Soo maad garan, Faysalow?
Sax.
Waa nasiib daro, waa ayaan daro nagu dhacday weeyaan.
Sax.
Taasina waalidadeennii hore meesha u sii joogayay, maad garanaysaa, u dhashay dalka ee u soo halgamay, soo maad garan?
Sax.
Ayaa dhibta inoo gashay daacadnimadeedii weeyaan.
Eeg in adeer, su'aal baan Hadalka adaa wateen adeer, su'aal baan ku weydiinayaa.
Daacadnimadeedii waxaa sidaa inoo gashay.
Ma seed u aragtaa raggan Ciise ee Ciisowdaa haya, ee Ciisow dagaaltantaa haya, Ciisow soo kacdaa haya, seed u aragtaa in adeero ragga?
Eeg horta Faysal, horta midaan kuu sheego.
Sax.
Annagu waa abtiyaashay.
Sax.
Anigu xaqiiqda kala hadlo, annagu waa abtiyaashay.
Sax.
Anuna Cafaraana.
Sax.
Soo maad garan? Oo dadkii Cafartii reer Jabuuti.
Sax. Oo soo dhawow baliso ii soo dhawow.
Anuna kusii dheeraada ma rabo. Anuna kusii dheeraada ma doonayo.
Sax.
Maad fahamtay?
Sax.
Raggaa abtiyaashay ama weyleeyihiin maanta Ciisow nahay ee raggaa tolkayna weyleeyihiin.
Sax, waa jira.
Raggaa tolkayna, maad fahamtay?
Sax.
Weyleeyihiin, way jiraan, extremist baa jira. Meesha anu waxaan aaminsanahay maanta Faysal midaan ku weydiiyey.
Waa run. Sax.
Ma muran baa kaaga jira inaad adu nin Ciise inaad ma muran baa kaaga jira?
Igama jiro maran, aniga maran igama jiro.
Anu taan aaminsanahay mid baan aaminsanahay, aniga kula hadlaya buurina, maad garatay?
Sax.
Maanta aniga Cafarnimadeedana muran igagama jiro.
Sax.
Qof walba wuxuu Ilaahay ka dhiga buu yahay.
Sax.
Meesha qaran iyo qabiil meel ma wada joogsadaan.
Sax.
Xaqiiqda la fahmi layahay baa qaran iyo qabiil wada joogsan karaan.
Sax. Sax.
Aan kuu sheega runta.
Sax, waa sida weyn.
Waxa weeye anugu waa horaan sheegnay, oo nidhi, maad garanaysaa, adeecadahan waxaa loo furtay geli ka dambe waad ka hadashaa adeecadahan.
Sax.
Sax.
Adeecadahan waad ka hadashaa.
Sax.
Adeecadahani siday u dhan yihiin oo dhanba Jabuuti RBB wada maamulaysa. Xaqiiqda aan isku sheegno.
Sax.
Xaqiiqda aan isku sheegno.
Waa runta, waa runna weeyaan.
Waxa waa xusbi, waa dowlad soo jirtay saddex iyo ha waa dowlad soo jirtay dhowr iyo 40 sano.
Sax.
Maadaama dhowr iyo 40 sano dowlad soo jirtana ay koorishi ku soo jirtana, meel walba way kaa soo galaysaa.
Sax. Ah, waa run. War suu Cumar oo soo qabanay.
Waa shacabkiina reer Jabuuti ee shacabka runta ee asalka dhaladka ahaa marionet baa noqonay laga jeedsado.
Sax. Sax. Waa run waaye, waa run inadeero, inadeero.
Marionet.
Waxaan kaa rabaa.
Waxa weeye Shalay toole.
Ah. Ku soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Shalay toole xaafadda maanta markay samaysato waa dadkii reer Jabuutiga asalkaa baa kuu sheegay.
Waa say tahay inadeero.
Maanta xaafadda birsacaanoo leedahay. Xaafadda jaarka qole ee tahaadona garana baad galayso cuntada la cunayso.
Wallahi waa run. Waa taa ku soo kornaa taas haddaan ummadda reer Jabuutina anagu.
Faysal, yaa ku soo kornay.
Ha.
Ayaan nahay soomaad gara.
Sax.
Mid yar baa kaa tusaya, meel yar baa meel, mid yar baa meel kaa tusay.
Sax.
Annagu waan u naxnaa dadka shisheeye faamilka waan u naxnaa.
Sax.
Faysal.
Sax.
Ethiopia.
Sax.
Ethiopia yaa kuu sheegaya.
Sax.
Maanta marka naloo yimaaday aabbayaasheen ilaa iyo safarkay ku baxayaan maalintuu yimaado isagoo lacag sita, jaadka u qaad, cuntada sii, dharka sii, noolkiisa laga sii bixin jiray.
Sax. Sax.
Maalintan Ethiopia tagnana, maalintan Ethiopia tagnana cuntada nagala khabiisanaya.
Waa run, waa Ciise noqday Canfartuna waa lama isoo, wax oo dhan waa isku mid siman weyn inadeero.
Faysal. Iyo nagala Waa isku mid weeyaan.
Sax.
Waxaa naloo haystaa dadkayga reer Jabuuti jaanjaan ba naloo haystaa. Waa naxariista, waa naxariista badan. Waa trobo trokongi weeyaan.
Sax. Waa exactly, waa just.
Soomaad garan.
Sax.
Maantana nin wal oo yimaada waa Ciise la yaabin.
Sax.
Faysal.
Sax.
Walaal Ciise la yaabin.
Sax.
Canfarna waa lamid.
Sax.
Ninka Ciise siduu u aaminsan dhulka Ciise le, ninka Canfareedna u aaminsan yahay Ciise Canfar baa le dhulka.
Waa run, waa ogolahay.
Waa laba waran dhexdood buu dalku ku jiraa.
Sax.
Xaqiiqadaas ku sheegno.
Sax.
Waxa weeyaan war labadan rag ee isku haysta meesha labaduba uma edelan intayadii reer Jabuuti u dhalatayba meesha le. Waar geelu nin walba geel waa qaybtiisa waa gooni u daqsado. War Cafar Eritreyana way gashaa, Itoobiyana way gashaa, Jabuutina way gashaa.
Sax.
Ciisana Itoobiya Soomaaliyana u galaya Jabuuti. War de halkiina daaqa.
Sax.
Maaha.
Awalba waa kii la wada daaqi jiray.
23 kilometer kareega dad baa iskale.
Absolute.
Waa la daaqi jiray 23 mil kilometer kareega dad baa iskale.
Sax.
Uu Ilaahay dhiga dhagax walba dhanku Alla dhiga buu yaalaa.
Sax.
War Ilaahay annakuna dhigay.
Sax.
Faysal, runtaas ku sheegno.
Waa run inadeero.
War waxa weeye sidan kuma soconayna khalaas.
Sax inadeero, waa Inadeer waxaan kaa rabaa adigoo af Canfari ku hadlaya baaq ugu dira Canfarta, baska dadka Canfarta waxa weeyaan intooda u badan anigu waan aqaan.
Ama laba mid bay noqonaysaa. Wallahi ma aqaan Faysal.
Okay, inadeer, ku socay.
Faysal.
Ku soc balise.
Ka xuma. Ka xuma,
Waa kaa dadkii dhaladka reer Jabuuti waa kuwaya. Sax.
Waxa weeyaan mid baa meesha taalo.
Sax.
War cuqdad aanan lahaan jirin baa nala baray.
Absolute.
Wallaahi baan kula cuqdad aanan lahaan jirin baa nala baray.
Sax.
Cuqdadaasina halkay nooga timid dee nabarkeyga waan garanaynaa.
Okay.
Indhahana la iska tuuraya. War nin baa kuu tusaale qaadan.
Hay.
Nin baa ka yidhi maalin Canfarta isagoo caayayaan arkay.
Hay.
Waayo waa qof ummad dhani ma wada xumo. Waxaa ka yidhi mar dambaan isagu ima garanayo.
Ma wada xumo.
Ha, aniga isagu ima garanayo, si fiican baan u aqaanaa.
Sax.
Rag baan u sheegay. Oo ka yidhi nin raggii saaxiibada ahaa markaad dalkaad joogtay baan ka yidhi.
Sax.
Saaxiibadaa rumad raggaa miyay ahayn?
Hay.
Markaa buu yidhi haa way haayeen. Raggaa ceesho milix baa lahaayeen. Haa buu yidhi raggaa ayay haayeen baan ka yidhi. Rag xun bay haayeen, mee rag fiican bay haayeen. De raggaasaa ka dhashaa ka yidhi bal ka war raggan aad sheegaysa.
Sax.
Marka private baan war hadlaynaa.
Sax.
Raggaasa ka dhashay bal ka waran. Markaasuu wallaahi waa arrin oo waa khalad. Waxaa ka yidhi afka ummadda qoomiyaddan uu Ilaahay abuuray.
Sax.
Inaad afka aad wada caydid waa laga qurux badan yahay. In fiican iyo in xunba way leedahay.
Waa run, waa run. Sax.
Eeg, Ciise lama wada caayi karo. In wanaagsan iyo in xunba uu leeyahay.
Sax.
Eeg, waxbaan kuwa isku sheegno.
Sax.
Waxa weeyaan waar horta nabarkan maanta waa nagula awrkacsanayaa. Soo awrkacsiisi lama odhan jirin, waa lagu awrkacsanaya.
Sax. Waa run, waa run.
Ninkii Ciise dhaladka reer Jabuutiyana waa lagu awrkacsanaya, ninkii Canfareedna waa lagu awrkacsanaya. Waar awrkacsigani 3 4 sanood buna haystaa.
Sax. Sax. Sax.
Waa nala kafan tiray, bilaa kafan baan nahay.
Ah, wallahi waa run. Waa run, waa run.
Baan nahay.
Waa run inadeero. Okay inadeer, maxaad ku soo gabagab?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Faysal Food Cadde arrinta uu ka hadlayo uu maanta taabtay. Ilaahayba ka dhawaajiye wanaagiisana uu kaga dhawaajiyey. Waxaan leenahay waa dhalinta reer Jabuuti ee kolba Ligue des Issa iyo Ligue Canfaar iyo war sheekada laga gudbo, Ligue Jean de Djiboutien meesha waa inay timaado.
Exactly, waa run.
Walaalahayow.
Waa run weeyaan.
Waar waxa weeyaan hadday noqotona jaakaha annaka u galayno war walaagsan war 50 sanaa maxaa naleeyahay dowladda Jabuuti waa 50 sano jirta.
Sax.
Waxaan kuu sheegay, anaa xaqiiqada kuu sheegay.
Sax.
Runta anaa kuu sheegay.
Sax.
Fruitkani 50 sano ninka haysta 50 mucaarad ahay buu kuleeyahay 50 sano dowladda Jabuuti waddanka waa isagaa 50 sano jira dowladdiisuba.
Sax.
Marka ma mowqif buu leeyahay ninkan?
Sax.
Waar Ismaaciil Cumar baan la yaabanayo. Waar Faysal, waxyaabaha qaarkood ee la sheegay ku sheegay.
Sax.
Ismaaciil Cumar baan la inoo dictateer. War xusbiyadan jiro dhan wada dictateero.
Sax, waa run, waa run.
Xusbiyadan jiro wada dictateer. Nin waliba wuxuu ku leeyahay adeerkeeda meesha xakumay, xusbiga samaystay. Xusbi qabiilba xusbi maahan dee multipartismiga lagu sheegay, c'est pas un tribalisme.
Sax sax.
Multipartisme markuu lama ahan tribal ma waxa loo samaystay.
Sax. Dee taasa dadkeena ka maqan, taas inaan dadkeena faasino oon u iftiimino weeyaan, adeero.
Dee Dee waxa weeyaan war anu ma Faysal falcadacada badan baan la hadlay.
Balise.
War waxaa keli Ismaaciil Cumar eryadkiisa, war nin qoyan biyo iskama dhowro. War ninkan wax walba waan ahay buuri.
Absolute. Sax.
Sarax waanahay, xaasid waanahay, uskag waanahay, dagarqabo waanahay. Waar waan caddaystay buu kuuri.
Sax.
Ninka kuri waan caddaystay, siduu Ibliis u caddaystay xumaanta. Waar waan caddaysta kule, maxaa ii dara inaad tirahdid ma?
Sax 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 sax.
Waar waxaan yidhi, waar waxaan ka baxa cayda Ismaaciil Cumar iyo dowladdiisa ka baxa. Waar sensibilisation adeecadiina maadaama la daawado.
Sax.
Waar anti-racisme sameeya. Nin waliba madaxuu ii xoqday. Anuu horta waan la hadla raggan. Nin waliba madaxuu ii xoqday.
Okay.
Nin waliba madaxuu ii xoqday oo barnaamijkaas oo barnaamij dheer buu nin waliba igeedi eeg.
Ay.
Dee marka maxaan ka dhisaynaa? Marka maxaa laga hadlay? Maxaa in ba laga shaqayn Dee ninkan waan ahay buu kuriyey.
Sax. May may.
Ninkan waan ahay buu kaa dhigay.
Sax sax sax.
Wuu cadaystay.
Maya. Inaad
Dee haddaa jirta ilaa raggani bay ku racismiga way ka soo shaqeeyeen.
Sax.
Tribalism way ka soo shaqeeyeen. Maahan wax habaa ku dhaata lagu sameeyey.
Absolute, waa run.
Division miyereniya waa laga soo shaqeeyey.
Sax.
Dee maadaama laga soo shaqeeyey, dee antidotekeyga inaan samaysana anakuma anagoo daladkii aan reer Jabuutiya.
Waa absolute. Sax sax, waa run, waa run.
War Cabdikariim maydkeeda ugu dambeeyo kaala sii wada ugu dambeeyay. War nin reer Jabuuti oo dhalada oo reer Jabuutiya oo dowladda ku jira oo ku nagaada meesha maad aragtay weli?
May.
Laguma nagaado xisbiga dhexdiisa.
Jamais, jamais.
Dabadaa lagaa laagaya.
Jamais, okay.
Cabdikariim baa u dambeeyey.
Sax.
Cabdikariim aadan sheero ummadda u dabqanayay, reer Jabuutiisa u dabqanay, kastoo dowladda ka mid ahaa deeda oo sanfuu ma garan.
Sax.
Haddana dadkiisa u dabqanayay, waddanka u dhashay, dee dabadaa laga soo laagay. Eeg, arrin wadani cidima baahno. War annaka waddanigayga waa inaan soo jeesano.
Uma baahno. Sax, may, waa seeteen adeero. Okay.
Waa inaan soo jeesano.
Balise. Okay, balise.
Waa Faisalow.
Okay.
Kombaanigana waan wadaynaa.
May, waa diyaar.
Kombaanigana je suis prêt à toi, ma garan.
Okay.
Waan wadaynaa.
Waa diyaar baanahay.
Joojin mayno, ku joojin mayno, ku joojin mayno.
Waa dhalin, way badan yihiin, waan badannahay. Canfar iyo Ciise leh oonilaa kusa waxaan u soconana waa biidkaasa u soconaa, adeero.
Biidkaana inoo xajiya.
Okay.
Biidkaana inoo xajiyo, ka weecan mayno. Horeba naloo soo khaymay, dib khaynimo daba dhici mayso. Waan u soconaynaa.
Okay, adeero, khayr baan ku rajayn, balise.
Waan lisoo salaamay.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khayr baan ku rajaynaa.
Okay, waar waxa weeyaan u kaadiye, war bal ninba nin kalaan soo qabanayaa. Waar waxa weeyaan okay, waar ma jiro. Waar waxa weeyaan nin walba waa arkayaa, waana u dhega daloolaa waxa dhacaya iyo waxa jira. Waana la socdaa, waana la socdaa. Ninkaasi nin Canfar u ahaa. Waa de waxa weeyaan Canfartu maaragtay, dee Canfartu eeg, waxaan arkayay dad badan oo laa ninkan Canfar maan. Waar waxa weeyaan adeer, ree Angela oyey iyo ree Angela oo Canfar weeyaan. Canfar dhulka ku dhalatay oo afka garanayn baa jirta. Ha, afka garanayn baa jirta, Af Soomaali garanaysa, Faransiis garanaysa, waxay doonayaan garanaya afka, laakiin luqadaha Jabuuti garanaya. Laakiinse waa muwaadin reer Jabuutiya oo Canfar haween. Ninkaan waa la garanayaa aabihiina. Markaas ininka oon waxba garanayn inaad tiraahdiin dameendhaan raacda joojiya. Ee waxa weyn ninka Canfarka ah ee u tuuraya Canfarta de inuu halka soo fadhiisto, uu ka hadlo waxaan Jabuuti ka socda, uu ka hadlo dhibtan Jabuuti taal, uu ka hadlo dhibaatadan Jabuuti taal. Ka Ciise ee Ciise u danaynaya laftigiisa maaha Ciise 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 war dagaal gala maaha, xal taa maaha, xali taa maaha, dagaal gala maaha, laaya maaha. Islaam baanahay oo ma laynta halkee la joogaa? Ha, laynta halkee la joogaa? Miyaanan dhagar laga baqayn? Miyaanan Ilaahay laga baqayn? Halkee loo socdaa? War halkee loo socdaa? Laba nin oo wada qaawan baan nahay, laba nin oo wada gaajoonaysaan nahay, laba nin oo bilaa caafimaadaan nahay, laba nin oo bilaa daryeela iyaan nahay. De marka Ma annakiiba isdilayna? Kuwii gufarnimada ku jiray ee xoolaheena cunayay ee Anfari Ciise soo saaray ayaa wada cabbaya sigaarka oo biyaha wada cabbaya oo jaadka wada qaybtamaya oo bariiska baastada gacmaha iyagoo isku sita kala jiidanaya. Adigoo miskiin oo waxaad haysan jirin, maxaad iga dilaani? Maxaan anigana kaa dila? Adigu sheegay wartaan fahmi waaye, waa taa weyn. Haddaba war ma miskiin miske la furo leh? Ma miskiin baa miske la furo leh? Ma ka danyarada iyaa isaga la? Wallahi waa nasiib darrada weeyaan, waa nasiib darrada. Baska baahi baa lagu dilay, waa la baabiyey. Awdey aw ku baahanay waa ku alo. Alo, asalaamu calaykum. Okay, ma lifeka doonaysa inaad ka heshid balisow? Asalaamu calaykum. Eeg inaadeer, ma gaar baad iila soo hadasha? Anigoo gaar baan u wada hadalnaa mise meeshan lifekaad horta wixii barisid waa gaar, taas is iigu dhig. Ee meeshan aan ku jiro ma waxbaad dhaafsanaysaa? Waxaan ka hadlayaa tuugta waaweyn ee Itoobiya fadhida, gandaha sheeganaysa xoolaha Ciise ee baabi'isaan ka hadlaya taas, ee dad muwaadiniinta Ciise ee Jabuuti ku nool amba Itoobiya ku nool wejiga gaamka u tuuraysa, iibinaysa, dhiigooga cunaysaan ka hadlaya taas. Taa maad igala hadli?
Saraakiil oo anigu baan u jarahay haddii ay jiraan boqolaal dowladood lagu soo xasuuqay mala badbaadin kara halkan inay aadin baan ku sheegaya anigu.
Okay, ii dhegayso, wixii doca waa gaar oo isbaad iigu sheegi. Hadalkayga fiiri, wixii doca waa gaar, wixii kale ee maaragtay barnaamijka ku saabsanna barnaamijka waan kuu sii daynaya.
Odayaasha dee maaragtay maadaama ay wax maxay dhahaan aabbayaashii haddii dhul xoraad joogtaay waa.
Okay, codka waa kuu sii dayni, dadka la hadal, wixii docanana igu soo laaman. Horena waan isku maqalnay labadeenu waan jeclahay, ee dibna waan isku maqli doonaa. Kawdhe, wixii doca ii xaji. Hadda hadalkayga fiiri, wixii doca ii xaji, wixii kale ee barnaamijka ku saabsan ahlan wasahlan waad ka hadli kartaan adeero.
Waayahay, waan ka hadlayaa in yaroo dhaylo ah oo fariin oo tolkaya aan u dirayo oo oo dhaylo ah. 2 daqiiqo.
Siidaa, ku soco. Ku soco, ku soco, dadku ku maqlay. War waa kala dhegaysta, ku soco, waa lagu maqlayay.
Waxaan u sheegayaa tolkay Ciise weyne, dhammaan dadka sharafta leh, dhallinyarada dhulka xortaa joogta, ta dhulka xorta ahayn joogta, wixii wax kala arkayo, wixii wax kala qarnigan 21aad wax kala arkayo, cid dhul kala doonaysa ma jirta qarnigan 21aad. Cid kastana in iyo intii aabbaheedu gaarsiiyey bay maxay haydaanay wax ku soo daraysaa amba haysataa. Dhulkii maaragtay dhibaatada iyo xasuuqa faraha badan ee shacabkeennii aan haysan productionka iyo teknolojiyadda shanta qaaradood maqal iyo muuqaal aan isku daawanayno, oo maxay haydaanay wixii oo ka jirin uu ragna gaarsiiyey, faraheenna inuu ka baxo ayay tahay. Waa aanad arkaysid. Waxaan ku codsanayaa maxay haydaanay tolkay dib inuu iskugu laamo, inuu maxay haydaanay waxa ka qaldan uu isla uu arko, inuu ka jiibiyo, inuu sharafkiisii iyo karaamadiisii uu dib u soo ceshado ayaan ku codsanayaa maxay haydaanay oo danta gaarka ah iyo waxa yar ee shaksiyadda la iska tago.
Arrin waa lagu maqlayaa in adeero, codkaaga waad dhaafsataan jeclahayaa. Wixii kale docan anaa hodhow kula soo hadlay, hodhowna isbaa u sheekaysan doonaa in adeero, iyo wixii kale barasho gaarana waa gaar.
Waayahay, waay.
Okay, asalaamu calaykum.
Waar waa yahay, waar waxa weeyaan wax alle wixii ummadda u danaynaysa, ummadda u danaynaysa, Ciise noqotayaa ee reer Jabuuti noqotayaa ee kuwa Soomaaliya degan noqotayo. Waar ma meel walba annakana lagu kicini qabyaalad iyo buuq iyo rabshad? Arikaadii ariyarkaadii dhinacaabaa u yarjeysiisan baalki iyarkaadii ilmaadeerayaalow, saa igu yar jooga ilmaadeerayaalow. Marka aniga cadcad baa yar jirta, cadcad baa maanta xoog u jirta Beljiga ee raalli ahaada, raalli ahaada ilmaadeerayaalow. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, waar dadkeena ma loo dadkeena inta dada ee u danaynaysa amba wax u taraysa amba wax u qabanaysa. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaalo, waan iliga baahayahay. Baaqa kale halkan ka dareena waxa weeyaan, waar waa ininkaa arkaya dhibaatada dhacaysa. Rabadaan baa soo dhow, rabadaanna wuu soo galayaa. Dee dhulkana waa ininkaa arkaya wixii rabadaan, waa rabadaanka wixii sadaqad diraya ee sadaqad hagaajinaya. Anigu waxaan ku shaqeeyaa saddex geesood baan ku shaqeeyaa. Anigu saddex geesood baan ku shaqeeyaa. Saddexdaa geesood ninkii ka soo qayb galayow ee sadaqad la baxaya rabadaanka, cawaan baan soo dhigi doonaa, waxbaan soo nimro koon baan soo dhigi doonaa. Ninkii wax ku tuuray oo ahla wasahlan baan leeyahay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, ilmaadarayaalow, inaan hoos iyo sarayna lii kala jeedin, inaan la isu kindirin, inaana la kala jiijiidin, inaana la kala maaragtay nala kala maaragtay nala kala baahinin. Waxa weeye wax midataan Canfar Ciise ka hor Islaam baan nahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan nahay. Ninka gaal aya ninka islaamka ani ninka islaamka ii dhuwanay. Xaqaan ka hadlay anigu, xaqaan ka hadlay, surtuu ragga Canfareed ee Jabuuti aan ku wada dhalanay ee Jabuuti ku wada kornay. Waxaani leeyahay anigoo dhegaysta hadalkayga, waxaani leeyahay ragga Canfareed ee reer Jabuuti, waxaani leeyahay in hore noo wada hadalnay inaku. Waxaani leeyahay dhegaysta, aniga oo Soomaali ah, aniga oo Islaam ah, aniga oo Ciise ah, samir iyo iimaan baan leeyahay. Laakiin shalay toole ininku dadkaygii baad baabiiseen. Samir iyo iimaanna waad i odhan kari weydeen, samir iyo iimaanna waad i odhan kari weydeen, laakiinse.